Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Tolita Channel. Ku soo dhowaada xanta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee maanta jira. Tababaraha kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane ayaa sheegay in mustaqbalka xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Real Madrid ee Gareth Bale uu go'aamin doono marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa in ay weydiisan doonto Real Madrid Gareth Bale ama Toni Kroos si ay uga qayb noqdaan heshiiska Paul Pogba ugu biirayo qalcadda Santiago Bernabeu. Ku biirista xidiga Eden Hazard ee Real Madrid waxa ay ku xidhnaan doontaa ongolaashiyaha macalimka lagu magacaabo Zinedine Yazid Zidane. Kooxda Barcelona ayaa wada hadallo horumar leh waxay kula jirtaa wakiilka xidiga kooxda Manchester United ee Juan Mata, kaasi oo si xur ah ku aadi kara marka uu dhammaado xagaygan qalcaddu caanka ah ee lagu magacaabo Camp Nou. Xidiga garabka difaaca ugu ciyaara kooxda Real Madrid ee lagu magacaabo Marcelo ayaa bedelayba go'aankiisa ka tegista qalcadda Santiago Bernabeu kadib dib u soo laabashadii Zuzu Zinedine Yazid Zidane. Kooxda Manchester United ayaa gebi ahaanba ka soo horjeesatay qiimaha uu dalbaday Ander Herrera oo gaarayaba in mushaar ahaan toddobaadkii loo siiyo 200,000 oo gani, waxaana u xeexeedanaya labada kooxood ee kala ah Arsenal iyo Paris Saint-Germain. Kooxda Arsenal ayaa ka fiirsanaysa iyadana in heshiis cusub ay ka saxiixataba wiilka weerarka ugu ciyaara ee lagu magacaabo Danny Welbeck, kaasi oo diyaar u ah in uu dib ugu soo laabto tababarka buuxa ee naadigu Arsenal. Xidiga garabka weerarka ugu ciyaara kooxda Lyon ee Nabil Fekir ayaa albaabada u furay kooxda Liverpool inuu ku biiro xagaygan kadib markii uu fashilmay ku biiristiisa xagaygii hore ee qalcaddu Anfield. Weeraryaanka kooxda Inter Milan Mauro Icardi ayaa wakhti xaadirkan waxa uu ka soo horjeestayba in uu sii joogo qalcaddu Giuseppe Meazza, isagoona diyaar u ah inuu u dhaqaaqo laba kooxood midkood, waana Real Madrid iyo Manchester United. Paul Pogba ayaa gebi ahaanba waxa uu ka soo horjeestay wadaxaajoodyo iyo heshiis cusub ay u soo bandhigtay kooxda Manchester United, wuxuuna diyaar u yahay inuu isku diyaariyo ku biirista kooxda Real Madrid. Kooxda Chelsea ayaa diyaar u ah in gebi ahaanba ay iska iibiso Eden Hazard kadib markii uu si cad ugu sheegay kooxda Chelsea in uunan doonayn sii joogista qalcaddu Stamford Bridge. Manchester United ayaa wakhti xaadirka kan bartilmaameedkeeda ugu horeeya waxa ay ka dhigatay laacibka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly, Gareth Bale iyo Jadon Sancho, waana saddex xidig oo wax ka bedeli kara marxaladda kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Fadlan like saar muuqaalkan si uu u faafo, subscribe dhaho channelkeenna si aad ugu mid noqoto saaxiibaden. Anigu waa Maxamed Cabdirasaaq Tolito.